Adduunyada nin noolow, maxaa aragti ku laaban? Waryaadhaheen, inamadii marya calasta ahaa ee brotokoolka madaxweynaha sheeganayey ee shalay toole riixriixayey, tuurtuurayey taliyaha badda Somaliland, taliyaha ciidamada badda ee Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye Libaax, ayaa shalay tole muuqaal kaga hadlay oo aan ka duubay anigoo leh: war miyaydaan kala garanaynin madaxda qaranka iyo dadka shicibkaa? Nimankii anigii baa way soo hanjabeen oo ay soo saloosheen oo maxay leeyihiin? Halkan muuqaalkaygan aan kugula wadaagaya. Anigii baabay dil igu hanjabayaan kuleeyahay waa ku dilaynaa. Welimaada rayalo, maxaad ii sheeganaysaan aad igu dilaysaan? Runtu ma fantaa? Runta ayaan idiin sheegay oo aan ka hadlay. Waayahay, nimankaasi iyo wixiina dhex maray iyo sida ay igu soo hanjabeen baan doonayaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Hadda nimankan sheegayaan isla garanay, waa nimankan, waa nimankaa shalay tole Axmed Hurre Haariye tuurtuuraye weeye. Waaya, muuqaal baan shalay tole ka sameeyey, aanan bartan YouTube-keena aanan idinkula wadaagina, muuqaal yaloo gaaban oo aan TikTokta iyo Facebooka dhigay ahaa ayaan ka sameeyey. Bal horta marka koowaad muuqaalka aan nimankaan ka sameeyey bal wax yar la daawado.
Waa duni halyeygiiyo ninka raga la hiifo, had iyo jeer qofkii madhan la yidhaahdo horu soco. Inamada safaariga xidhan ee brotokoolka madaxweynaha sheeganaya waa ku ceeb inay kala garan waayaan dadkii shicibka ahaa iyo madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxay bahdil u geysteen taliyihii ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Admiraal Axmed Hurre Haariye Libaax. Axmed Hurre nin la garan waayo maaha, se haddii ay garanba waayeen, miyay arki waayeen oo ay u muuqan weydey darajadan garbihiisa saaran? Axmed Hurre Haariye waa nin qarankiisa iyo dalkiisa dhiigga iyo dhuuxaba u shubay, waa nin in badan u soo halgamay, waa nin biladgeesi adeer u qaatay, waa ninkii uu biladgeesiga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu siinayey. Baad idinkuna maanta aad biladgeesi aad uga dhigteen riix riix. War waxbaad tihiin aan la garanayne, madaxtooyada waa iska soo gasheena, ka fadhiista baan leeyahay, madaxweynaha brotokoolka ka xumaynina.
Waayahay, intaa kadib nimankii markaan arrinkaas aan sidaa arrinkoodii aan uga hadlay, nimankii waa igu soo hanjabeen, waa ku dilaynaa bay igu dhaheen, Burcaanu kuugu imanaynaa way igu dhaheen. War yaa Alle iyo Islaam yaqaan? War Ilaahay baa wax dile ee qof bini aadam waxba ma dile ee inamada roo kibrayaa tihiine, ayar waxbay dili kari maysaan amaad joogtaan. Horu Ismaaciil Mire u yidhi: ragow kibirka waa lagu kufaaye, kaa la ogaado. Nimankii nin ka mid a ayaa marka koowaad commentiga bartayda Facebooka iga soo galay. Waa ka magaciisa waxaa la dhahaa Ismaaciil Cabdulla Ismaaciil. Marka koowaad hooyadaybu ku gafo caayay, anigu laakiin hooyo caayi maayo. Wuxuu yidhi: fataal fataal dhalay, aan kugu imaado Burco, anaa ku tusaayo waxaan ahay, aan Burco kuugu imaado. Ninkan markaa Facebookiisa aan sii galay, waxaan ogaaday inuu ka mid yahay nimankii taliyaha riixriixayay. Oo halkaa waxaad uga jeedaan isagoo xitaa odaygii Axmed Hurre Haariye oo xalay toolaba uu raaligelin uu siiyey Cabdiraxmaan Ciro oo uu sawirkaa la soo galay isagoo leh xaal qaado. Oo markii hore maxaad u riixriixaysa? Teeda kale anigu waxaad raaligelinta ka bixinaysaan ka hadlaya ma wax kalaan ku idhi oo runtaan kuu sheege, runtu ma fantaa? Axmed Hurre Haariye waa nin dalkan iyo dadkan tacab badan geliyey, waa nin adeer dalkan uu soo shaqeeyey. Adna qof yaro hadda la qoray baa tahay, joog baan ku leeyahay. Kibirku ma wacnee, ha isxumbaboorine, ayar caga dhigo, ayar caga dhigo. Bal adigu arrintaasi sida ay kuula muuqato qaybta hoose ee commentiga iigu soo qor oo nagula wadaag. Waayahay, waxaan ku leeyahay daawada muuqaalkayga laygaray oo sii sheergaray. Annaga iyo nimankaana kaayaga khaldan.
Haddaan ka khaldanahayna in lama adeerayaal iga qabta, haddii aanan ka khaldanayna dee runta u sheego, waxaad tidhahdaan war kibirka joojiye.
Waa duni halyeygiyo ninka raga la hiifo, had iyo jeer qofkii madhan la yidhaahdo horu soco. Inamada safaariga xidhan ee brotokoolka madaxweynaha sheeganaya waa ku ceeb inay kala garan waayaan dadkii shicibka ahaa iyo madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxay bahdil u geysteen taliyihii ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Admaraal Axmed Hurre Haariye Libaax. Axmed Hurre nin la garan waayo maaha, se haddii ay garanba waayeen miyay arki waayeen oo ay u muuqan weydeen darajadan garbihiisa saaran? Axmed Hurre Haariye waa nin qarankiisa iyo dalkiisa dhiigga iyo dhuuxa waa u shubay, waa nin in badan u soo halgamay, waa nin biladgeesi adeer u qaatay, waa ninkii uu biladgeesiga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu siinayey. Baad idinkuna maanta aad biladgeesi aad uga dhigteen riix riix. War waxbaad tihiin aan la garanayne, madaxtooyada waa iska soo gasheena, ka fadhiista baan leeyahay, madaxweynaha brotokoolka ka xumaynina.
Aad iyo aad bay u mahadsantihiin daawadayaal, intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.